War qoraala oo lagu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay in wargeyskaasi uu helay qorshe ay waddo dowladda Kenya ay ku dooneyso in dalkeeda ay kaga saarto ama kaga masaafuriso dadkan haysan sharciyada ee Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaana sidoo kale warka lagu sheegay in dowladda Kenya ay si gaara u beegsan doonto dadka looga shakiyo inay maalgelin u sameeyaan kooxaha argagixisada, islamarkaasina dowladdu la wareegi doonto xoolahooda. Warkan ayaa inta badan waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada Kenyaanka, halka ay naxdin ku noqotay dadka Soomaaliyeed ee sanadadii ugu dambeeyey saameynta ballaaran ee dhaqaale ku sameynayay dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa maalmo ka hor soo saartay war sheegaya in muddo 2 toddobaad ah ay u qabatay hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR inay la timaado qorshe lagu xirayo xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo hoy u ahayd tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, iyo kuwo halkaasi ay keentay abaarta inta badan kusoo noqnoqota qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sanadkii 2014-kii guud ahaan dalka Kenya ka sameysay raaf, kaasoo dadka lagu qabqabanayay islamarkaasina lagu celinayay gudaha Soomaaliya iyo xeryaha qaxoontiga ee hadda dooneyso inay xirto dowladda Kenya. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.